Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qeybteeda qaaliga waa idin salaamay. Halkaad naga daawanaysaan ama YouTube-ka ku suganaa waa saaxiibkeyga Jamuuni YouTube-kiisa. Waxaa ila joogo Najiib Aadan Najiib oo ahaa guddiga isku xiraha qabanqaabiyaha arrintan soo gaarsiiyey ilaa iyo waqtigan. Haddii ay sii dheeraan ayaadna cafiyey. Saaxiibkeyga Jamuuni oo ah nin aan shaqo wadaagnahay oo awal idaacadan ka wada shaqayn jirnay, haddana maanta arrintan markii ay dhacdayna ka xumaaday. Runtii aniga saan gurigeyga haddaa igu soo baxay waaye arrintii dumaashiday oo dhal rabtay, dumaashiday aan looya xaaskeyga oo dhal rabtay ma waa tartaraya xaaska dhan.
Xaaska,
Wallahi bilaa isbitaal aan iskaga diray. Waxaa iga muhiimsaneed arrintan idinka aad ii wadaan, sababtoo waxba waxaa ka muhiimsan aniga saaxiibkeyga niyadiisa oo aan ii sameyn caawa inaan seexanin. Aniga go-aankeyga uu ahaa. Waa baxay, gurigiisaan tagay, dumaashidayaan soo arkay. Dumaashideeda waxay tiri: "Baabajey, ma sidaan filaayay, ma sida aad noqotay, mase waxaan noo noqon doonin?"
Si fiican.
Horta aniga ilbaabka igama xiranin. Yaa waay markaan ay dhahday Baabajey waaye aan dhahay, way iisoo istaagtay, ilbaabka iga furtay, way isoo dhaweysay. Qofka qof aana ka siin xataa gurigaaga imaado waa lasoo dhaweeyaa. Anoo ay taqaana iskaba dhafato dumaashidey. Gurigaan fadhiisanay, qolka fadhigaa dhiigeeyo yaqo saaxiibkeyga wuu maqnaa markaas, banaanka uu soo jiray. Kadib waa weydiiyey xaaladiisa, caafimaadkiisa. Okay, waxay tiri: "Horta aniga waxaan aad ugu xumaaday," tiri, "arrinta adiga iyo Yacqoob maanta idin qabsatay. Haddii ay ahaan lahayd," ay dhahday, "arrin ka dhexaysa laba qof kaleete, aniga kama hadli lahayn. Arrin adiga qof kale ku haysta aan kilan oo ku danayn lahay, xataa asagoo xaajigayga ah," waxay tiri, "laba mar aan isku dagaalna arrintaada darteeda." Marka markiis dhahda waa yaaba. Ani waxaan dhahay: "Maxaa dhacay?" Markaase waxay tiri: "Aniga waxaan ogahay," tiri, "wanaagaaga. Bini aadamka wuu qalifi karaa, wax waa ka khaldami karaa," ay dhahdeen. "Ana waa ogahay," tiri, "beri ana weligay ima xumeyn," ay dhahdeen. "Waxyaaba waa iska jiraan mararka qaar aan maqleyno, laakiin waxaan ani dhib oo usii dhigaya ma ahan," ay tiri. Ana waxay i dhahdeen kuu sheega oo daacad ah, ana wax ma qarinayo yani, sababtoo ah ani dembigayga waan qirtay. Wixii ciqaab lii marsiin kara diyaaran waa lii marsiiyo, laakiin wixii aniga liiga tabanayo ama waxaan lagu dhahay inaan qariyo horta aan raalli kama yihiin.
Aad iyo aad.
Horta dumaashadii khayr Allah siiyo, si qurux badan ii soo dhaweysay, cabitaan ii shubtay, waa cabay. Waxay tiri: "Aan laba jeer aan taleefankaaga soo wacay. Maraa 100,000 gaartay," tiri, "inaan kugu hambaliyay aan rabay. Marna waxay tiri saaxiibkay taleefanka dhigta kuu saaray oo mashquulsanahay," ay dhahday. Markaas ilantii indhaha kusoo istaagtay dumaashadii, horta aan aada ugu xumaaday.
Aad iyo aad.
Imaamadan wadayaa madaxa gacanta aan ka saaray. Waxaan dhahay: "Raali noqo, waa qaldoomay, ma gafi Ilaahay waaye, qof aan gafayna malahan," aan dhahay. "Caawa waxa isoo waday oo gurigaaga i keenay," waxaan dhahay, "damqasho aniga aan ka damqaday waaye, inaan qalad idinka galay anigoo dareensan, inaan caawo seexdo niyadeeda way sii weysa majibaada."
Aad iyo aad.
Qofka qaladka galo oo ku istaago waxaa dhihi karaa dambiilo waaye, laakiin qofka markuu qalad intuu galo qaladkiisa uu kasoo laabto, waxaa in la iska cafiyo aa waajib ah. Koley aniga waxaan diyaar waaye haddii wax kasta lagu ciqaabayo in aan aniga dusha aan u dhigto ciqaabtaas, Jamuuni, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Aniga asxaabteyda tihiin, mararka qaar waa isla kaftanaa, waa sheekaysanaa, waa iska qaraaxaysanaa, laakiin arrinta markii ay meeshaas camal ay gaarto oo lababajeetii wiilo aan la ogaa, haddana Yackoogii fiiri, waa labadii qof aniga ii dhawaayeen waxa aan aniga dulmiyey. Marka waxa dhibka keenaya waxay tahay, Baabajey, lama dagaalin Najiib Aadan Najiib, lama dagaalin Jamuuni, lama dagaalin Kabtan Baara.
Aad iyo aad.
Waxaa lisleeyahay waa dhalinyaro iyagaa caniyow aa lisdhahaa horto awalba iyagaa soo joogi jira, isku dayaa lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Yacko markay tahay waa nin aniga ii danaaniyo, waa nin ii gurmado, waa nin garabkayga istaagay. Qofka horta wanaagiisana waxa kale ma fiicno.
Aad iyo
6 saac habeennimo aniga isku dhacna shaqada, waa ninka iga daba imaado kuleedka intuu iga qabto dhaawar, waa ila daran tahay, see u bixisa anoo adi ii sheegin shaqada see u tagaysaa? 6 saac habeennimo microphone dhigay. Asaa iisoo degay, qof kaloo iisoo dega ma lahan. Keligay markaan gurigii tagay waa yaabay, wixii dhan aan soo celiyey. Waxaan dhahay: "Maxaa dhacay? See dumaashida ugu gaftay? See saaxiibkaaga aada ugu gaftay?"
Aad iyo aad.
Yackow weligiis aan kaa xanaaqin, haddaa la kaftay, haddaa wax kasta dhahdid, maxaa keena Yackow inuu xanaaqo? Maxaa keena Yackow inuu qeyliyo?
Si fiican.
War Jamuuni markuu isoo wuxuu dhahay: "Baabaji, maxaa kaa qaldan? Dib ma iskugu laabatay adiga saaka?" Markaas maxaa tiri: "Baabaji, maxaa kaa qaldan? Dib ma iskugu laabatay?" Aan dhan waa xishooday macnaha.
Aad iyo aad.
Fahamta? Waa xishooday, waa yaqaana dhan. Waxaas dhahay: "Maxaa kaa qaldan? Niyo ma jiran tahay? Ma dhima rabtaa? Macnaha adduunka wanaagaa kusoo gashee, farxun maa kaga bixi kartaa?" Isdhahtaa mararka qaarkood macnaha ilaa heerkay ila gaartay. Keligii waa naxa, wallahi billahi. Dadkii o dhan anigii eedeynayo. War ninka dhagoolka wuxuu yidhi: "Maxaa farta aniga lagu soo wada fiiqaa? Inaan dhagool ahay may dadkaan og yihiin. Haddii farta lagugu soo wada fiiqo, waxaa qasab adiga inaad qaldan tahay." Maxaa caawa cimaamadan ii soo saar aniga culeyska?
Inaa gargash si fiican horta.
Funaana garan la'aan weligay ma soo gashan.
Aad iyo aad. Horta Baabajey, ninka baniaadamka ah waaye, iyo ninka ragga waa qofka qalad Gala haddana qaladkiisa arrintaa Baabajey koley waa nin saaxiibkeena, carabi ilkaa isku dhawa isgaaraan. Qofka biniaadamkana waa kuley ibnu aadam qada, qof kastoo biniaadama wuu xukumaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaa keenta markaasi in qaladka uu ka dhaco. Baabajeyna raaligelin buuxda ayuu ka bixiyey, si toos ah in markaasi ugu tago Yacqoob gurigiisa, inkastoo Yacqoob markaas uu maqnaa oo xaaskiisa uu soo raaligeliyey. Arrintaa dhacdana markaas uu ka soo raaligeliyey, maadaama Baabaje xilligaas uu isdhahayay wax weyn ma ahayn, waa mashquulsanaha, qofku wuxuu qaadan karaa wax iska normal caadi ah, laakiin qofkan uu si kale u qaatay inay sheeg maxaa lahaa, haddana waxay keeni karta wax waaye dhowr xabo isqarurtay.
Waa Maanta waa mashquulsana. Waxaan u dhaha kuu sheegaa, taleefon ku hadlaya saaxiibka agteedu fadhiyo. Horta qofka wala hadla anima ogeyn inay dubaashadii tahay, anima ogeyn markuu dhinta isaa dheer dareemay, laakiin iPhone 12 Pro Max waa iska taqaana, qof markii dhar iid loo soo gadaayo oo dhar iida lagu soo gadaa loo jamuuni waa iska farxaa. iPhone 12 Pro Max aan waxaan kala hadlayo wiil ii soo qaadayo, ana barnaamijkii ku mashquulsano, taleefonka ii dhiibay. Cunug hadalkiisa waxaan diiday in iga kala go'o, waa mashquulsana, dib meesha kusoo wacayaan dhahay. Waxaa laga yaabaa anoo meel ku kaftamayo haddana qof inuu recording wax iga duubaya laga yaabaa, anoo kaftan iskaga dhiganayo in loo geeya wixii aan isku aruuray adi. Ma fahamteen? Wax hal mar aan ka wada sameeyey ma aha horta asxaabteena.
Ha, isnaftigiisa Yacqoob waa sida laga dhameysan karo. Waxay ahayd hal mar qofkan wuu ururi, waa ururi, laakiin markaan waa Dhowr waxaa baas kuuga imaaday, Baabaje sano dhaa, Baabaje kano ku dhaa, Baabaje.
Wuu adkeysan waaya.
Marka hal mar waxay keentay in qofkan maanta un afka u noqoto. Yacqoob ilaahay xad waa nin dulqaad badan, waa nin lejana.
Aniga la qabsan karo.
Aad iyo aad waa nin la ceshi karo. Isna waa la hadalnay, Baabajena waa la hadalnay, labadaba markaasi waawan wada heshiinay. Haddana xaaladda waxa waaye mid markaasi ay kusoo ilaatay oo jawi nabadoon. Caawa xilligan waxaa u taagana waxa Baabajey camaamadoon u dhiib anaga.
Iyo guddooma.
Aad iyo aad camaamadan waxaan saaraynaa saaxiibkeena, camaamadan Yacqoob waay.
Muuqaalka muuqaalka xiga waaye.
Waxaan ballan ku qaadaa Jamuni, asxaabtaada hortooda ballan aan ka qaadaa in Yacqoob aan mar dambe qalad ka geli doonin.
Aad iyo
Bini aadanan nahay, haddii aan qalad isla markaas isku duubaabo inaysan meel soo gaari doonin.
Aad iyo aad.
Tan labaad aan ballan qaadayaa waxay tahay in Baabajiye la dhihi doonin Baabajiye qofkaad is haystaan.
Si fiican.
Tan koowaad.
Ilaahay iga ilaaliyo, isqabsiga badan ma fiicno, sumcaddaa ku dhimanayso. Iga raali noqda, waa markii iigu dambeysay aan qof bini aadan isqabsano, ma dhici doonto.
Aad iyo aad.
Haddii laga gardaran yahay iyo haddaan gardaranahaybo, waa iska aamusa, afkayga iska qabsanaa, ma hadlaayo, ma qaylinaayo.
Aad iyo aad.
Baabaje, aad horta umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo kulankan quruxda badan leh. Markii ugu horreysay baa umaleynaa si gaara faraxsida wax ugu duubta.
Si fiican, si fiican, si gaar ah. Horta saaxiibkayga Jamuuni naftarkiisa waa jirtaa in dhowr mar aan intaan ballan ka qaaday aan haddana ballantii aan oofin waayo, way jirtaa. Saaxiibkayga Jamuni, iga raali noqo adigana 1001 jeer saaxiibkayga. Haddii aan kaasoo horta adiga ma itid qof aan iga xanaaqaya ma tihid.
Aad iyo
Waan ogahay markaan ku dhahayo haddii Jamuni iyo Baabaji isku dhacaan waxba markaan ku dhahayo, waxaan ogahay haddaa adiga wax iga hadlaysa, haddaan wax ka hadleeyabo, inaan labadeena waxba aan isdhehayna ognahay. Ma fahantay?
Sax waaye Baabaje, horta meeshan waxaa waaye social media waaye.
Hadda kadib- Si fiican.
Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego. Waxay waa dagaalka ugu horreeya aad gasho ama siyaasi ugu horreeya aad gasho.
Ti wiilo waxaan dhihi karaa taas waxaa waay normal iska sababtoo wiilo Saaxiib baan ahayn.
Laba qof oo saaxiibay ahaayeen.
Idinkaan isfahmi kara, idinkaan isku soo dhawaa.
Aad iyo aad.
Laakiin tan waxay ahayd laba nin oo raga isqabtay, hal meel wada shaqeynaya. Arrinta waxay sii kacday markaa isku dayday Baabaji inaad isdifaacdo xalay indhaha shalay.
Laftirkii mara iga warartaysa si wada sheekada aan wada haddana fiiri, markii lagula joogo qalad markii gasho waa lagu celin karaa.
Waa lagu celin karaa.
Keligay aan qalgalay 21 daqiiqan duubo, waqtigan duuba xataa ma ogi si wada sheekada aan wada waa gudoomiyey.
Ha, ninka dhinac sidii caada u socota waa qolo isbaash.
Waa khalooci.
Waxaan rajeynaynaa in kulley qaladaadkaas kulley anaga dadkaa ka galnay. Haddii qalad aa gasho baraha bulshada, Dadka ku daawanayo aa ku hagaayo.
Dadkaa ka galnay.
Waa aragtay isbedelada kommentiyadaada ku dhacay. Baabajey, ma umaleynaya in 1000 dislike aa heshay?
Weligay ma dhicin.
Weligaa ma
Dislike ma gaarin, 1000 ma gaarin.
1500 oo dislike maxaa?
Bas marka
Dadka inaad ka xanaajis.
Baaba oo inuu horta wax
Marka Baabajey waa arrintii waa isugu imaanay.
Baabajey Halaga dhaaf marka dislike halaga dhaaf.
Dislike, kommentiyada.
Markii waxa waaye Odaga cimaamadu keena caawa.
Cimaamadu keenay. Kulley canaantiin uu qaatay, insha Allah.
Si fiican.
Muuqaalkaana meesha kusoo gabagabeynayna. Baabajey, aad umahadsan tahay.
Kabtankan waa joogaa.
Kabtan baara hal in lagu soo fiirinayo. Marka bye bye.
Cimaamadaanu sugayaa kabta, cimaamadaana waxaan saaraynaa Saaxiib.
Yacqoob.